Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu rasuulu. Ama bacd, huwa aladii khalaqakum min nafsi waaxidati wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, falama tagashaha xamalat xamlan khafiifa famarat bih, falama ahqalat dacwa allaha rabahuma lain aataytana saalixan lanakuunana min ashaakiriin. In sha Allah caawa darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 189, 189 min suurati Alacraaf ilaa dhammaadka in sha Allahu. Gebagabadii suuradda ayaan ku jirnaa. Waa 189 min suurati Alacraaf. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Huwa Eebe, alladii waa macbuudka, khalaqakum dadow idin abuuray, min nafsin waaxida, hal naf buu idinka abuuray, waa abuuna Aadam. Wa jacala wuxuu yeelay, minhaa naftiibuu ka yeelay, zawjaha xaaskeediina, nafta xaas baa looga abuuray oo ah xaaskiisii Xaawaa, liyaskuna ilayhaa, si uu ugu xasilo, oo guurka iyo zawaajku waa sakan iyo xasilini wey. Dayib, si uu u xasilo. Falamaa taghashaahaa, markuu daboolay, bimacnaa markii jimaac uu dhacay, xamalat way uuraysatay Xaawa, xamlan uur oo khafiifan fudud. Uurka khafiifka waxaa la yidhahdaa waa uurku marka hore oo weli aynan weynaanin, xanuunna ayna gaadhin, oo bilihii ugu bishii ugu horreysay ah, marka ugu horreysa, xamlan khafiifan. Fa marat bihi, way daa'imtay oo uurkii wuu socday. Falamaa ahqalat, markay cuslaatay oo ay muddo joogtay, yay dacawa Allaha, eebbaweyne baryeen, Allah bay baryeen, rabbahumaa rabbigood bay baryeen. Waxay yidhaahdeen: lain aataytanaa, haddaadna siiso, saalixan mid wanaagsan, ilmo fiican, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriin, rabbiyo kuwa kugu shukriya baanu noqonaynaa. Falamaa aataahumaa, markuu siiyey, saalixan mid wanaagsan, ilmo fiican oo fayow, yay jacalaa lahu u yeeleen Eebe shurakaa'a, kuwa ay la wadaajiyaan cibaadadii, shariik bay u sameeyeen oo magaciisii bay Cabdulxaaris iyo magac kale u bixiyeen oon sax ahayn meeshii magac Ilaahay loo tiirin lahaa. Fii maa aataahumaa, wixii alla siiyey bay shirki ugu sameeyeen. Fatacaala Allaahu, Eebba waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan oo shirkiga ugu samaynayaan. Alla waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa khalqay jamiica annaas, dhammaan ummadda. Min Aadama calayhi salaam baana laga wada abuuray. Wa annahu khalaqa minhu, Aadam baa haddana feedhiisii laga khalqay zawjatuhu Xaawa, Xaawa looga abuuray. Uma intashara annaasu minhumaa, dadkii oo dhan halkaasay marka ka yimaadeen. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Halkaasay ka wada yimaadeen. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacala uu ka abuuray kadib, wuxuu u abuuray xaaskiisii liyaskuna ilayha, si uu ugu dunmo, si uu ugu xasilo. Ilaan xaasku waa xasil oo Rabbi baa wuxuu leey: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Marka waa sakan, xaasku waa xasil wey, waa meel lagu nasto reer markuu Alla ku siiyey. Waxaana la yidhaahdaa ma jirto ulfa iyo xasilooni ka weyn labada ruuxda ee dhex maraysa labada isqaba, wax xasil oo ka weyni ma jiro.
Markii ay uu daboolay, bimacnaa markii jimaac yimid, uur bay yeelatay Xaawa. Uurkiina wuu sii joogteeyo, wuu sii daa'imay oo dee wuu socday xamligii. Dayib, farkii ay cuslaatay oo dhalmadii loo dhow yahay ayay Alla weydiisteen: haddaad wax fiicanna siiso, waxaan noqonaynaa dadka kugu shukriya baanu Rabbi oo noqonaynaa, lanakuunanna min ashaakiriin. Haddii Rabbi siiyey, waxay maarata uu Alla siiyey subxaana wa tacaala shurakaa fiima aataahumaa, ee markaasay shirki u sameeyeen, jacala lahu shurakaa, shirki ba u sameeyeen. Qisada marka qisas waxaa jira israa'iiliyaad ah oo aan wanaagsanayn, saxna aan ahayn, kuwaasoo sheegaya in Xawaa iyo Aadam markii hore ilmuhu ay ka dhimanayeen, kadibna ay uur yeesheen oo ilmihii markuu marba ka dhinto ay shaytaan ugu yimid oo uu yidhi: markii horena anaa idinka soo saaray ee jannada, haddana haddii waxaan idiin sheego aada samaysaan, ilmuhu wuu idiin joogaya. Marka waxaad u bixisaan Cabdulxaaris u bixiya. Ha, Cabdulxaaris magac Ilaahay buu gara shirki buu gelinaya. Kadibna ay sidii sameeyeenu uu u joogay bay qisaska israa'iiliga ayay sameeyaan oo saasay dhahaan. Isagoo rasuulku uu nooga warramay israa'iiliyaad, waxaa la yidhahdaa waa ummadihii reer Bani Israa'iil ay naga horreeyey, waa kitaabkii Towraad iyo Injiil iyo waxyaaba ay kaga warramayaan. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waali wasalam: haddii ay ahlu kitaabku idiin sheekeeyaan, falaa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Hana waa been baad sheegaysaanna ha odhanina, run baad sheegaysaanna ha odhanina. Marka maxaa laga wadaa? Khabarka ay sheegaan baa saddex loo qaybiyaa, saddex gruub buu noqonayaa. Waxaa ka mid a wixii aynu ogaanay sixadiisa oo bimaa dalla calayhi daliilu min kitaab illaahi ow sunnati lmustafa sala allahu calay wasalam. Waxaa jira wax reer Bani Israa'iil laynooga sheekeeyey oo kadibna kitaabkeennii uu sugayo ama axaadiistii baa sugay, marka kaas qaato. Wixii kitaabka Alle uu diido ood ogaataan kidbigiisa iyo beentiisa, kitaabka Alle iyo sunnada ka ogaataanna waa beena, ka taga. Wixii laga aamuso, mima huwa maskuutun canhu fahuwa alma'duunu fii riwaayatihi, taasaa iyadana waa lagu sheekeyn karaayo. Wuxuu ihi: xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Waana xadiid kitaab Imaamu Bukhaari oo soosa ka sheekeeya, wax dhibaataana mala. Falaa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, laakiin in laga sheekeeyaay wax dhiba mala. Qisadan marka qeybtaa hore waa sideeda, laakiin meeshan ku mood gelinaysa laleeyahay falamaa aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaaa fiima aataahumaa, waxaa la yidhaahdaa dakara Aadama wa Xawa awalan ka tawtica, yacni iyaga waxaa qeybta hore loogaga sheekeeyey sidii gogol dhig oo kale in qisada la bilaabo, laakiin cidda laleeyahay markuu ilmuhu u dhashay bay shirki sameeyeen Aadam iyo Xawaa meh, waa ummaddii ka dambeysay, weliba qeybtii gaalada ahayd wey, oon ahlu iimaanka ahayn, kuwaasaa la wadaajiyey oo shirkiyaad ku dhacay, laakiin Aadam iyo Xaawa ma aha. Marka qisada maxaa loogu bilaabay? Qisadu tawtia, Aadam waa meeshii laga soo bilaabmay iyo Xaawo gogoldhig bay ahayd, qaybta horaan ka sheekeynay, laakiin cidda ku dhaqanta waxani waa cid aan ahayn ahlu iimaan. Sidaasaa marka ugu sinaysa. Ayib, huwa Eebe aladii waa macbuudkii khalaqakum idin abuuray min nafsin waaxida, hal naf buu idinka abuuray, wa jacala minhaa wuxuu yeelay Eebba naftiibuu zawjaha xaaskiina ka sameeyey, liyaskuna ilayha si uu Aadan ugu xasilo reerkiisa. Falamaa taqashaa, marka waa sakan iyo xasil reerku inaad hesho. Falamaa taqashaaha markuu daboolay, bimacnaa markuu jimaac uu yimid iyo galma ay timid, yaa xamalat way uuraysatay xamlan khafiifan, uur fudud. Waa fii awaa'il alxamli baa la yidhaha, waa bilaha ugu horeeya, waa inta famarat bih, way daa'imtay oo xamligii wuu sii socday. Falamaa ahqalat markay cuslaatay oo bilihii dambe ay joogto, yay dacaw Allaha, Ilaahay bay baryeen, Rabbi bay baryeen, rabbahumaa Rabbigood, oo maxay yidhahdeen? Lain aataytanaa, Rabbi ow haddaadna siiso, saalixan mid wanaagsan haddaadna siiso, lanakuunana waxaanu noqon min ashaakiriina, kuwa kugu shukriya baanu ka mid noqon. Ayib, marka sidaas falamaa aataahumaa markuu siiyey saalixan, marka waa qolyihii dambe oo ka dambeeyey oo ahlu kufriga ahaa oo dee Aadam iyo Xawaa baa laga wada farcamay.
Falamaa aataahumaa, markuu Eebbe siiyey ilmo, saalixan, mid wanaagsan markuu siiyey, bay jacalaa lahu, alla u yeeleen, shurakaa'a, waxay la wadaajiyaan bay u yeeleen, shariik bay u sameeyeen. Fii maa aataahumaa, wixii uu siiyey bay shirki ugu sameeyeenoo meeshay Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdihebel ka odhan lahaayeen bay Cabdulxaaris u bixiyeen, oy garab mariyeen. Fatacaala Allahu, Eebbaweyne waa ka sara maray ama waa ka nasahan yahay, camaa yushrikuuna, waxay shirkiga ugu samaynay la wadaajinayaan, Rabbi waa ka sarreeya. Ayushrikuuna, marka waxaa la yidhi, ma waxay la wadaajinayaan maa shay oo laa yakhluqu shay-an, aan waxba abuuraynin, wahum yukhlaquuna, iyagaaba la abuuraaye. Waa yani biciidsi, waa la yaab. Wax isaga la abuuray miyay cibaadadii la siinayaan Ilaahay oon waxbana abuuri karin? Walaa yastatiicuuna, oon awoodi karin, lahum iyaga nasran, hiil, hiil yani waxtar aan u samayn karin, walaa anfusahum, naftoodana, yansuruuna, aan u gargaarayn. Iska dhaaftada u hiiliyaan oo wax u qabtaan, naftoodii aan u gargaarayn. Wain tadcuuhum, haddaad u yeerto, waa asnaamtii baa mujarad laga dhigayaa sidii dad lala hadlayo, ilaan asnaam bay samaysteen inay caabudaan. Wain tadcuuhum, haddaad ugu yeedho, ila alhudaa, hanuun haddaad ugu yeedhana, laa yatabicuukum, idin raaci maayaan, ma idin soo raacayaan. Maxay idin raacaan? Sawaaun, waxaaba isku mid a, calaykum, korkiina, adacawtumuuhum, aada u yeedhaana, u yeera, inaad u yeertaan, ama adacawtumuuhum, inaad tuugtaan, am antum am kuntum saadiqiin, adacawtumuuhum am antum saamituun. Ama aamusa ama u yeera, marna idin yeeli maayaan. Ama barya ama ha baryina, waxba idiin qaban maayaan. Ina aladiina, kuwa, tadcuuna, aada baryaysaan, min duuni illaahi, eebbaweyne sokadi, ama aada caabudaysaan, labadaba waa laga tafsiiriyaa, baryo iyo cibaadada, wuxuna waa cibaaday wada tegayaan. Min duuni illaahi cibaadun, waa addoommo, amhaalukum, idinkoo kale ah. Yacni asnaamtan ay sameeyeen oo kale oo qof ay jeclaayeen oo ay maanta meel dhigteen oo ay waxaynayaani, waa addoommay ahaayeen. Addoommihii baa waxa u sii weheliyaba inay hadda sanam yihiin oo wax jira ahayn oo nafbaba ayna ku jirinba, ay meel taageen. Marka tadcuuna min duuni illahi waa cibaadun amhaalukum, fadcuuhum, u yeera oo barya, falyastajiibuu lakum, ha idin yeelaan. Marka waa adoo yihi car ha idin yeelaan, falyastajiibuu lakum, bal haydin ajiibaane u yeedha. Ayib, falyastajiibuu lakum in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegi. Alahum, ma waxay leeyihiin, waa kuwa, waa asnaamta, arjulun, luga miyay qabaan oo yamshuuna biha, ay ku soconayaan? Am lahum, ma waxaa u sugnaaday, aydin, gacmo miyay qabaan oo yabtushuuna biha, ay wax ku qabtaan? Am lahum, ma waxay leeyihiin, acyunun, indha miyay qabaan oo yubsiruuna biha, ay wax ku arkaayaan? Am lahum, miyaa u sugnaaday, aadaanun, dhago oo yasmacuuna bihaa, ee ay maaragtay wax ku maqlayaan? Qul, waxaad dhahdaa, udcuu, u yeedha, shurakaa'akum, shurakadiin, kuwa aada la wadaajisaan cibaadada u yeedha, huma kiiduuni, idhakra, falaa tundiruuna, hana isugin. Bimacnaa idinkiiyo ilaahyadiinna isla imaada, waxaa rabtaan igu sameeya, ma samayn kartaan? Wuxuu yidhi marka, ina waliyiy Allahu aladi, ina waliyii, aniga gargaarahaygu, Allah waa eebbaweyn, alladii, waa macbuudkii, nazala alkitaaba, kitaabka qur'aankaa dejiyey. Ayb, wahuwa eebaa yatawalla asaalixiin, dadka saalixiinta wa wanaagsanna isagaa gacanta ku qabanaya, isagaa tawalinaya. Ayb, waaladiina, kuwa, tadcuuna, aada caabudaysaan, min duunihi, eebbaweyne sokadii, laa yastatiicuuna, ma awoodaan, nasrakum, idinka inay idin gargaaraan, walaa anfusahum, naftooda, yansuruuna, uma gargaarayaan. Wain tadcuuhum, haddaad u yeedho, ila alhudaa, hanuun, laa yasmacuu, ma maqlayaan. Haddaad hanuunka ugu yeedhaanna maqli mahayaan. Wa taraahum, waad arki, yanduruuna ilayka, iyagoo ku soo fiirin, wahum laa yubsiruun, iyagoo waxba arkaynin. Maxaa laga wadaa? Asnaamta markay taagaan sida ruux bay u sameeyaan, soo ma?
Ruux taagan oo madaxii laho, dhegihii laho, sankii laho, saa u taagan oo sanama baa loo taagaa. Marka jazaaka Allah khayr, waxaad moodaa marka qofku soo fiirinaya, yandur ilayk, uu ku ar kusoo, laakiin kuma arko, waxba ma arko, oo waxaan jirin wey. Marka maxay marka kuwaas qabanay? Laa yasmacu wa taraahum yanduruuna ilayk, waxaad u arkay inay kusoo fiirin asnaamtu, wahum laa yubsiruuna, waxna ma arkayaan. Hada inkaaru min Allahi cala almushrikiin. Kani waa in lagu radiyey nimankii mushrikiinta ahaa, aladiina cabaduu maca Allahi gayrahu min alawthaan walasnaam. Waa nimankii Alla garab geliyey asnaamtii iyo awthaantii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu khalqay oo isagu abuuray oo masnuuco ah, oon waxba milkin karin, oo amar aan lahayn, oo dhib aan samayn karin, oo nacfi aan samayn karin, oon wax arkaynin, oon wax u gargaaraynin, oo jamaadaad aan dhaqaaqaynin, taasay caabudeen. Oo dadka caqli darradood Quraysh waxay yidhaha, yani ragga qaar baa yidhi: weligaya wax naga caqli darnaa maanan arkin. Ilaah ay samaysteen bay meel dhiganayaan, waa caabudayaan. Markaasa haddana waxay samaynayaan, markay gaajoodaanna waa cunayaan, ilan waa timir ay habeeyeen oo dhoodhoobeen. Hadday waxoogaa gaaja noqoto, waxoogaa bay ka goosanayaan. Marka waa caqli iyagaa waagi dambe ka sheegay, caqli daradoodii ayay maarata ka sheekeynayaan. Ayib, ma waxaa shirki lala wadaajin Rabbi, wax lala wadaajin karaa waxaan waxba abuuraynin oon waxba khalqaynin oo iyagiiba la abuuraya? Ayib, oon waxba awoodeyn, oon nasri lahayn, oon gargaarsanayn, oon wax arkaynin, kuwaas miyaa marka? Ayib, Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa sugan qisadii kaana Mucaad ibnu Camr, Mucaad binu Camr bnu Jamuuc wa Mucaad bnu Jabal kaana shaabayn, laba wiil oo dhalinyaro ah oo mid kalena uu wehelinayey oo dee soo islaamay markii Rasuulku magaalada Madiina yimid, ayaa habeenkii asnaamta Qureysheed bay soo jejebin jireen. Inta u tagaan u dabamaraan ayay ka soo jebin jireen. Laba nin oo dhalinyaro oo dee xamaasad iska haysay ahaayeen. Marka Camar ibnuljamuux oo nin odaya ahaa, sayidan fii qowmihi oday u ahaa, sanam buu lahaa uu caabudo, uu barafuunaadka iyo waxyaabaha u mariyo. Habeenkiiba u yimaadaano, markaasay maaragtay wasakhdii oo dhan iyo wixii qashinka ah iyo wixii maaragtay musqulo ma jirin, xaar wixii meelaha inta soo ururiyaan bay dusha wada marinaya sanamkiisa. Subaxii buu u imanayaa wixii oo wada wasakhoobay, nijaasaysan. Markaasuu intuu ka dhaqo, uu ka nadiifiyo, uu tiib iyo barafuunaad iyo wuxuu heli karo o dhan u mariyo, ayuu haddana kasoo habeenka dambey ku noqonayaan, haddana sidii bay u gelayaan. Dhowr habeen markay ku laabteen baa intuu u geeyey faaskiisii weynaa uu siiyey oo halkaa u suday baa wuxuu yihi: iska celi wixii ku yimaad, haddaad ilaah tahay iska dhici, buu yidhi. Markaasaa wuxuu yimi isagoo habeenkii dambana sidii loo galay, sidaasuu ku baraarugay. Fiir caqligiisa. Tallaahi low kunta ilaahan, wuxuu yidhi, Allaan ku dhaartay haddaad ilaah tahay, lam takun anta waalkalbu jamiican fi, yani adiga ay isku xidhan uma imaadeen subxii. Ilaahay dhannaayoo halkaa ay lagu xiray umaana imaadeen. Marka waxay caqligooda, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xalay waa inagii soo marnay, ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Xooluhu waxbay fahmaan. Markaad kaxaynayso, markuu qofka adhigi jirka ama geel jirka uu ku qayliyo, geela dhinacuu rabo u socdaa, laakiin iyagoo wax loo sheegi baynan fahmayn oy diidayaan. Marka sidaasay xooluhu uga roon yihiin. Ayib, ayushrikuuna, ma way la wadaajinayaan, miyay la wadaajinayaan maa shay oo laa yakhluqu shay-an aan waxba abuuraynin, wahum yukhlaquuna, iyagaaba la abuuraay, ha iyagaaba la abuuraaye, maxay maaragtay, walaa yastatiicuuna aan awoodeynin lahum iyaga nasran hiil iyo gargaarna aan u awoodeynin, walaa anfusahum naftoodan yansuruuna aan u gargaarsanaynin. Wain tadcuuhum, haddaad asnaamta ugu yeerto, ila alhudaa hanuun haddaad ugu yeerto, laa yatabicuukum, kuma soo raacayaan. Sawaaun waxaa eg calaykum korkiina adacawtumuuhum, inaad asnaamtaa tuugtaan ood waxbaridaan ama u yeerataan, am antum saamituuna, ama inaad aamusan tihiin, labada isku mid weeye iyagu. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi eebbaweyne sokadii, cibaadun waa addoommo, amhaalukum idinkoo kale ah, waa addoommo idinkoo kale ah. Fadcuuhum, u yeerta, falyastajiibuu lakum, bal haydin ajiibaan.
Inay idin ajiibaan u yeera, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Alahum, asnaamta ma waxaa u sugnaaday arjulun, lugamiyaa u sugnaaday oo yamshuuna biha ay ku soconayaan? Am lahum, ma waxay leeyihiin aydin, gacmo miyay leeyihiin oo yabtishuuna biha ay wax ku qabtaan? Am lahum, ma waxay leeyihiin acyunun, indho oo yubsiruuna biha ay wax ku arkaan? Am lahum, ma waxay leeyihiin aadaanun, dhago oo yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan? Qul, waxaad dhahdaa, udcuu shurakaa'akum, shurakadiinna u yeedha, kuwaad la wadaajin jirteen cibaadada. Uma kiiduuni, idhakra, falaa tundiruunii, hay sugina. Marka waxaa rabtaan sameeya idinkii ilaahyadiina. Maxaa jira? Ina waliyii, aniga weligayga, gargaarahaygu waa Allahu, eebba weyne. Waliyiy Allahu aladii, waa alladii macbuudkii nazala alkitaaba, kitaabka soo dejiyey, wahuwa eebaa yatawalla asaalixiina, dadka saalixiinta wa wanaagsanna isagaa tawaliya oo gacanta ku qabta. Waaladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni, eebbaweyne sokadii, laa yastatiicuuna, ma awoodaan, nasrakum, idinka gargaarkiina, walaa anfusahum, naftoodana yansuruuna, uma gargaarsadaan. Wain tadcuuhum, haddaad ugu yeerto, ila alhudaa, hanuunna, laa yasmacu, ma maqlaan. Wa taraahum, waad arkaysaa, yanduruuna, iyagoo fiirinaya, ilayka, adiga kusoo fiirin, wahum, iyaga oo laa yubsiruuna, waxba arkayn, waxba iyagoon arkaynin bay laakiin kusoo fiirinaya. Khudi ilcafwa, cafwiga qaado, iska dhaafid. Wa'mur bilcurfi, wanaaggana dadka u sheeg. Waacrid can iljaahiliin, dadka jaahiliinta wax magaradkana ka jeedso. Wa imaa yanzagannaka, hadduu ku waswaasiyo ama ku gujiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasgun, mid wax gujiya, mid wax waswaasiya, fastacid billaah, eebbaweyne ka magan gal. Inahu eebe samiicun, waa alla maqlid badan oo maqla, caliimun, waa alla cilmi badan weya. Khud ilcafw. Ayib, rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxaa ka sugnay: in Allaha amaraka an tacfuwa can man dalamaka wa tucطi man xaramaka wa tasilu man qatacak. Yani rasuulka min sifaatihi bay ka mid ahayd sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu cafiyo qofka dulmiya, inuu wax siiyo qofka isagoo wax u diida, inuu maaragtay xiriiriyo qofka gooya. Waa sifaadka iyo tilmaamaha fiican wey. Nin baa jiray maalin maalmaha ka mid a Cumar bin Alkhadaab ee u yimid oo weliba iska reerbaadi oo qayliyey markii xilligii Cumar uu maarata khilaafada u hayay. Ya bna Alkhadaab, ya bna Alkhadaab buutu qayliyey. Marka fawallaahi maa tuutiina aljazla walaa taxkum baynana bilcadli bu, wallaahi na siin maysid waxa xaqa aanu lahayna, nama siinaysid, cadaaladna naguma maamulaysid. Cumar waa carooday baa layihi, xataa hama an yuuqica bih, tuu ka damcayba inuu ku dhaco uu maaragtay laga gudo. Marka nin baa wuxuu ku uhi: ya amiira almu'miniina, in Allaha tacaala qaala linabiyi khud ilcafwa waamur bilcurfi waarid can iljaahiliin. Nabiga Allow, Ilaahay baa saa yidhi. Ee waxaan u jeedaa Cumarow, Rabbi wuxuu yihi khud ilcafw waamur bilcurf waarid can iljaahiliin buu yihi, wa ina hada min aljaahiliin, ninkaani waa jaahil reer baadiye ah. Wallaahi waxaa la yihi maa jaawazaha Cumaru xiina tala calayh, markii intaa lagu aqriyay ma dhaafin. Wa kaana waqaafan cinda kitaab illahi caza wajal. Cumar wuxuu aha dadka aad aayaadka ilaah ugu istaagay, kaana waqaafan likitaab illah, wuu ku joogsan jiray. Marka qofka haddii la yidhahdo Ilaahay baa saa yidhi, meelaad u dhaafta male. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu rasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyar min amri. Marka haddii la yidhahdo sidaa Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, waa inaad ku joogsato ood istaagta ayaa la rabaa, inaad sii hadasho, sii waxayso. Wacrid can iljaahiliin, jaahiliintana ka jeedso. Waana ka jeedsaday, waana iska cafiyey, faruhuna ka qaaday. Marka waxay sifada ee dadka wanaagsanna sidaas weya. Khud, qaado, alcafwa, iska dhaafid, cafw. Ayib, wamur bilcurfi, wanaaggana adugu dadka u sheeg. Waacrid can iljaahiliin, dadka wax magaradka ana iskaga jeedso. Wa imaa yanzagannaka, hadduu ku waswaasiyo. Gujada waxaa weeye shaydaanka khannaas baa la yidhahdaa, qalbiga qofku saa u gujinaya.
Dikriga Ilaahay buu ka mashquulinayaa. Haddii marka shaydaanku soo gujiyo, ku waswaasiyo, min ashaydaani nasqun, mid wax waswaasiya, fastacid billaah, Ilahay ka magan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi. Ilaahay weyd, wax walba Ilaahay ka magan kar, wixii shaydaanka waxba ku asiibi maayo in sha Allahu taala. Fastacid billah, inahu huwa samiicu lcaliim. Rasuulkana sala Allahu alay wasalam xitaa qaar markay cadhoodaan xitaa waa kii odhan jiray: "Inii la aclamu kalimatan low qaalaha ladahaba canhu maa yajid." Nin aad u cadhaysan buu rasuulka arkay sal lla alay xanaaqsan oo qowlasha meelahan ay kacsan yihiin oo aada indhuhu guduteen. Markaasaa wuxuu yihi: "Inii la aclamu, waxaan garanayaa, kelimatan low qaalahaa ladahaba canhu maa yajid." Hadduu kelimad hadduu yidhaahdo, waxaan ninkan saaran oo dhan cadhada ay ka tegi lahayd waxaan garanaya. Waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Intaa hadduu odhan lahaa wax waa ka tegi lahaa. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "War dheh acuudu billahi min ashaytaan rajiim." Qaala, wuxuu uhi: "Maa bi min junuun, miyaan waala? Qof waalan baan hay." Marka waa bini aadamka iyo doodooday ka mid tahay. Kaana alinsaanu akthara shayin jadala wa aslu nisaac alfasaad iyo qadabka. Marka sidaas weeyaan, waxaa la rabaa inuu qofku Ilaahay ka fastacid billaah, Ilaahay ka magan galo, inahu samiicun caliim, waa la maqlid badan oo cilmi badan. Ina aladiina itaqow, ina aladiina kuwa ittaqow, Alla ka baqay oo dhowrsaday, idaa masahum markuu taabto daa'ifun min ashaytaani, mid wareego oo shaydaanka xaggiisa ah, tadakaruu, way xusuustaan, Rabbi bay xusuustaan. Fa idaa markaaba hum iyagu mubsiruuna, waa iyagoo xaqa arkaya. Wa ikhwaanuhum, ay ikhwaanu shayaaiin min alinsi wey, walaalahood, shayaadiinta walaalahood, yamuduunahum, way u siinayaan filgayi, baadida ayay u siyaadinayaan. Uma laa baadiyeeyaan shayaaiintu kuwa insiga kama gaabinayaan. Maxaa laga wadaa ina aladiina itaquu idaa masahum daa'ifu min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun? Dadku waa kala labo qolo. Dadka fiican shaydaanku dadka kale ee xunxun haddii uu horta dadka fiican haddii uu soo holliyo, soo gujiyo, u yimaado oo tadakaruu ay xusuustaan, markaaba xaqay arkayaan oo shaydaankiiba iska celinayaan. Waa sida adigoo hawl ku jiray baa shaydaanku damce inuu meel kuu sibqiyo, waxaad gelaysaa baraar, dib baad u joogsan. Marka tadakaru fa idaa hum mubsiruun, markaasna xaqay arkayaan, way ka joogsanayaan wixii xumaa. Amaa kuwa kale shayaaiinta, ileen shayaaiin alins iyo shayaaiin way xidhiidhaan. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaydaanu rabbi kafuura. Shayaaiintu dad bay walaalo leeyihiin. Insiga qaar baa shayaaiin, kuwan waa walaalo, waa saaxiibo, way isu dhiibaan, way isu siyaadinayaan. Marka maxay ku sameeyaan shaydaanka jinki ihi? Kan kale oo insiga oo saaxiibkii ah, ina aljinna yusaacidu alins calaa ficli lmacaasi, wuxuu u siyaadinayaa inuu macsiyadii sameeyo. Wuu usii qurxinayaa. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, waa usii qurxinayaa. Wa tashiila, wuu u sahlayaa. Ma ka joogayaan marka can dalika dembiga, mana ka gaabinayaan. Walaa yaqtasiruuna, kama gaabsan, walaa yaftaruuna, kamana daalayaan. Inay dembigaa ku dhacaan ka daali maayaan. Marka waa sidaa shaydaanku isagaa usii ziyaadinaya, wadada u dheeraynaya, usii qurxinaya, marba meel sii gaar, sii soc, sii soc, sii soc, ilaa uu ku geliyo xumaanta ku dhexgeliyo. Ayb, ina aladiina kuwa itaqow ka baqay, Alla ka baqaya, subxaana isjiray, idaa masahum hadduu taabto daa'ifun min ashaytaani, mid wareega. Shaydaanku dee waa saas, habeenkii uu guureeya. Waxaa weeye gaasiqin idaa waqab. Ayib, daa'ifu min ashaytaan tadakaruu, way xusuustaan. Fa idaa hum mubsiruun, markaasay arkayaan xaqa. Wa ikhwaanuhum, walaalahood, ay ikhwaanu shayaaiini wey, shayaadiinta walaalahood oo waa kuwa min alinsi, waa kuwii insiga ah. Yamuduunahum, shaydaankii wuu u ziyaadinayaa. Ha jinki ikhwaanuhum, walaalahood baa yamuduunahum u ziyaadin fi lgayi, baadida u ziyaadin. Uma laa yuqsiruuna, kama gaabinayaan inuu jinku xumaanta geliyo, ka gaabin maayo, wuu gelinaya.
Waidaa waqtigii lam taatihim aadan ula imanin biaayatin aayad mucjiso ah, dad nimankan mushrikiinta aayad mucjiso ayna kugu arag, qaaluu waxay odhanayaan lowla jtabaytaha, hal lajtabaytaha, oo maad wax dooratid, maad wax mucjizaa keensatid oo adiguba iska dooratid. Waxay umalayn isagu wuxuu raba iska samaynayo. Qul waxaad dhahdaa inamaa attabicu, anigu ma raaco, maa inamaa waxaad dhahdaa inamaa wax kale mee, attabicu waxaan raacaa un maa yuuxaa ilay, aniga wax la ii waxyooday baan raaca, min Rabbii, Rabbigay la iiga waxyooday. Haadaa kani basaa'iru waa aragtiyo xujooyin oo min rabbikum ka ahaaday, wahudan waa hanuun, waraxmatu waa naxariis, liqowmin buu u yahay qur'aankani, qoomkaasoo yu'minuuna alla rumaynaya. Gaaladu waxay odhanayaan lowla jtabaytaha, ma adigu iska soo qaadatid, maad mucjiso soo qaadatid, lowla axdadtaha, maad keentid adigu bilowdid, yani wuxuu isagu bilaabanayo abay u arkaan, maad bilowdid oo adigu keensatid. Idaa lam ta'tiim biaaya mucjiza wa khaariqa, haddaad wax mucjizo ay kugu arki waayaan maad keensatid, waxaad tidhahdaa anugu waxba ma keensade, waa la ii waxyoodaa, Rabbi xaggiisa wixii la iiga sheegay un baan ku dhaqmaa, sidaa u sheeg. Waidaa waqtigii lam taatihim aadan ula imanin biaayatin aayad aadan ula imanin oo mucjizo ah, qaaluu waxay odhanayaan lowla jtabaytahaa, hal lajtabaytahaa, maad dooratid ood soo qaadatid adugu waxyaabaha maarata mucjizada ah. Qul waxaad dhahdaa inamaa attabicu waxaan uun raacayaa maa yuuxaa ilaya, waxa aniga la ii waxyoonayo, min Rabbii, Rabbigay la iiga waxyooday unbaan raacaa. Haadaa kana basaa'iru waa xujooyin oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, wahudan waa hanuun, waraxmatun waa naxariis, liqowmin bay u tahay oo yu'minuuna xaqa rumaynaya. Waidaa quriya alqur'aanu, haddii qur'aanka la aqriyo sideedaba, fastamicuu lahu dhagaysta, wa ansituu dheg raariciya. Simaac iyo insaadku waa kala labo. Simaaca waxaa la yidhaha waxaad iska maqashay adigoo socdaad wax maqli kartaa. Hadda cashirkan aan aqrinayno dad meelaha iska fadhfadhiya baa iska maqlaaya, qaar kaloo wax kale iska aqrisan baa dee rabaad maqli kara. Laakiin insaadku waa ansitu waa maxay? U dheg raarici, alqi samcak, ha rid maqalkaaga, wax kale ha dhegaysani. Wa ansitu, haddaba qur-aankii haddii la aqrinayo fastamicuu lahu dhegaysta, wa ansituu u dheg raariciya, lacallakum waxaa mudantihiin turxamuuna in la idiin naxariistay. Ina alqur'aana basaa'iru linnaasi hudan waraxma ayuu yahay. Hadduu sidaa yahay qur-aanku waa in insaad la sameeyo cinda tilaawati, marka la aqrinayo, icdaaman lahu waxtiraama, loo weyneyn oo xurmaynaya. Ayib, laakiin nimankii Quraysheed maxay odhan jireen? Laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiih, ku qayliya bay iyagu odhan jireen. Marka sidaa miya hala dhegaysto. Marka khaasatan yataakadu dalika fi salaati almaktuuba, masaladii saaka aan ka hadlaynay buu halkan waxoogaa gelaya oo kitaabka saaka aan uga hadlaynay oo salaada maktuubada korma loo qaadayaadi. Marka qur-aanka in la dhegaystaa waxayba sii adkaan buu yidhi idaa salaada maktuubada waajibka, idaa jahara alimaamu bilqira'a, markii imaamku uu la jahraayo qiradu kor u qaadayo, maqribkii iyo cishaayigii iyo subxii oo kale, kama warada fi lxadiidi aladi rawaahu imaamu Muslim fi saxiixihi can Abi Muusa Alashcari qaala qaala rasuulu lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamka waxaa loo sameeyey in lagu dayo. Faidaa kabara fakabiruu waidaa qara'a fansituu, hadduu Allahu akbar yidhahdo Allahu akbar dhaha, hadduu wax aqrinayana dhegaysta. Marka halkaasay ku tageen culimada maaragtay dhahaysa waa la in la dhegaysto oon waxba la aqrinin, halkaasay haysta. Idaa quriya alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Marar kale waxaa jira qur-aanka sal alla alay sl rasuulku lahaa hal qara'a axadu minkum macii aanifan, isagoo maalin tujiya dadka, subax bay ahayd, ayaa wixii iyo qur-aankii waxoogaa ka gedmaday, ilan qur-aanku waa mucjis, qof walba waa ka gedmanaya. Markaasaa wuxuu yidhi hal qara'a, su-aashaanu weydiiyey, hal qara'a axadu minkum macii aanif, qof miyaa aqrinaya oo isaguna wax aqriyey? Marka qaarkood markii qofka la saxayo waad aragtay waa laga tashwiishinaya, xaggi iyo xag iyo xag. Qof baa hadda dhowaan xagga wax ka aqriyay oo meel khaladana wax gaadhsiiyey, mana una sixin, mana uusan hagaajinin, marka mana una daynin. Marka marka qaar qofka wax tujinaya dadkaa wareerinaya. Ayib, marka wuxuu qofkaa wax aqrinayay? Qaala rajulu nacam, nin baa yidhi haa yaa rasuul, anaa aqrinayay.
Wuxuu yihi: inii aquulu, waxaan dhahaya, maa lii unaasicu lqur'aan, maxaa qur-aanka iga jiijiidanaya, yaa igula doodaya oo iga jiidanaya qur-aanka, saasaan dhaha. Faintaha annaasu can alqira'ati maca rasuuli illahi sal slam, markaasay dadkii qiradii iska dhaafeen. Fima jahara fiihi bilqira'ati min asalaati xiina samicuu dalika min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, markay rasuulka ka maqleen arrinkaas ayay joojiyeen. Ayib, man kaana lahu qiraa'a faqiraa'atu imaamihi qiraa'atun lahu, imaamka qiradiisu qiray. Marka adiladaas oo dhan baa adilada markii la isku ururiyo marka ayaa waxay noqonaysaa jamac in la jamciyo oo lagu reebo adiladan oo kale. Adee qiradii ay noqoto, qolyahan waxay leeyihiin waa salaadihii kale, ama salaadihii jahriga ahaa waxay noqonaysaa in adiladan kale oo Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo sanad ahaan ay soo wada tageen, meesha kuwan Abu Daawuud iyo Axmed iyo ay ka wariyeen, inay kuwaasi ka sanad weynaadaan oo faatixa la-aan aan jirin. Marka waxaa le wabiha qaala Malik in aan la aqrin oo aniga saaka dhahaynay adilada. Marka waxaa qaatay Imaamu Malik iyo wa riwaaya can Axmedna, sidaasu isaguna riwaayad buu ku waafaqay. Qowlu qadiimna Shaafici wuu qaatay, walaakin alfaatixatu yuqra'u fi kuli alaxwaali cala alqowli araajix, sidaan saaka sheegaynay. Yani faatixada waa la aqrinayaa, ama salaadu siri ha noqoto ama jahri ha noqoto, ama lagaa hormaro ama gadaal ka soo gaadh, faatixada waa in la aqriyo. Ayib, waidaa quriya alqur'aanu, qur-aanka haddii la aqrinayo, fastamicuu lahu. Qofka yidhahdo waan iska dhegaysanayana khalad ma ah, taana waxaan rabaa inaan iyadana sugno, yani maadaama xadiis saxiixa ay jirto, yani qofkaasi qof madaahib iyo culimada ku raacday waa masale khilaafi ah. Marka haddaad artaan qolyaha Maalikiyada iyo markaad meelaha tegaysaan, masaajideed socotaan iyo niman iska aamusan oo aan iyo waxba aqrinaynin salaadaha jahriga, subaxa iyo cishaaga iyo maqribka, ma khaldana, iyaguna way haystaan adiladooda haystaan. Ayib, laakiin unda adilada waa la kala rajaxayaa. Marka dhegaysta la yihi, wa ansituu, una dhag raariciya, lacalakum turxamuuna, waxaad mudan tihiin in laydin naxariisto. Wadkur, xus, rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada, tadarucan, si iskhushuuc iyo isdullayn ay ku jirto, iyo wakhiifa, si cabsi ay ku jirto, iyo waduuna aljahri min alqowli, adiga oon korna u qaylinayn. Waa saddex sifo: tadaruc iyo khiifa, bihinbihin iyo iskhushuuc iyo istadaruc iyo isdullayn, adoo Rabbi isu dullaynay, adigoo cabsi ay kugu jirto, adigoo oon qaylinaynin. Ayb, bilguduwi, subxii, iyo wal aasaali, galabkiiba alla xus. Gelin hore iyo gelin dambe, gelin hore iyo gelin dambe. Hadda maxaaba ka soo hadhay? Gelinka hore iyo gelinka dambe un wey hawshu. Marka hataa marka la tirinayo habeenkii waad artay 6da saace horena xaggaa lagu tirin masaa galab. Carabtu marka hadda la tirinayo gelin galabtii baa la yidhahdaa. Galabtu waa ilaa iyo habeenka gelinkiisa hore o dhan waxay tegaysaa galab bay ku ictibaarinaya. Haddii la gaadho gelinka dambena maalintii kale iyaduna gelaysaa. Almuhim, adkaaru sabaax walmasaa waad artay waa la sameeyey, subax iyo gelin iyo gelin la aqriyo. Marka salaadaha haddii la yidhahdo xitaa waxay aadayaan labada dhinacun bay wada aadayaan, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa gelinka dambe wada tegayaan, soo ma? Subaxiina gelinka horu aaday. Marka alla xus bilguduwi walasaali, subxii iyo galabtii. Walaa takun, ha noqonin, min algaafiliin, dadka moog. Afla la yidhahda, afla dadka ay ku dhacday ha noqonin, afla dadka ku dhacday ha noqonin. Ina aladiina kuwa cinda rabbika, rabbiga agtiisa ahaaday, oo malaa'igta oo alla agtiisiiya samada jooga, laa yastakbiruuna, iskama kibriyaan, can cibaadatihi, cibaadada Rabbi iskama kibriyaan, wayusabbixuunahu, way nasahaan oo Ilaahayna xumaan umay ogola, walahu yasjuduuna, isagoo keliya un bayna u sujuudaane, cid kale iyagu uma sujuudaan oo shirkiyaad iyo howlo kale ma ku dhacaan. Ayb, yaamuru tacaala bidikrihi, Allah wuxuuna amrayaa aayaddan in la xuso awala nahaari wa aakhirahu, maalinta gelinkeeda hore iyo gelinka dambeba. Wa kathiiran kamaa amarahu bicibaadati fi haatayn alwaqtayn, yani marar badan bay adiladu ku timid labadan waqti inuu si gaara loo baraarujiyo. Wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub, sidaasoo kale. Ayb, waqad kaana hada qabla an tufrada salawaat alkhams, waxay ahayd baa la arrintaani markii xilliyada uun la xusi jiray markaan salaadaha la waajibin leylat alisraa. Wa hadihi alaaya makiya, Wa qaala haahunaa waxaa la yihi bilguduwi subxi, wahuwa awalu nahaar, waa sidaan sheegayn, waa maalinta gelinkeeda hore. Walaasaal galabtiina waa jamiicu isaguna waa galabtii iyo gelinka dambe oo dhan ayuu noqonaya. Tadarucan, udkur rabbaka fii nafsika ragbatan wa rahba, adoo jecel adoona ka cabsanaya. Wa bilqowli laa jahran, adigoon weliba qaylinayn. Lidalika baa uu yihi waduuna aljahri min alqowl. Hada yustaxabu an yakuuna dikru, inuu dikrigu ilahay markaa xusi sidaa ahaado oo hoos ku ahaadaa fiican, nidaa iyo jahri baliiqa uusan noqonin. Walihaada rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, yani qur-aanka marba, waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwat addaaci idaa dacaan. Waxaa ka sugan rasuulka sal alla alay slam xadiis imaam Bukhaari Muslim soo saaray min xadiis Abi Muusa Alashcari in ay dadku aswaadooda codkoodii kor ugu qaadeen biducaa fii bacd alasfaar, iyagoo safar ku jira. Maalin dhaweyd baan soo marin xadiidka, iyagoo safar ku jira, Bukhaariga ku qoran ku sugan yahay. Safar iyagoo ku jira bay meel bay kasoo degayeen yaro koreysa. Marka iyagoo meesha kasoo degaya bay kor u qayliyeen, Allahu akbar, Allahu akbar. Ficlan waana sunna markii meel laga degayana in Allahu akbar la yidhahdo, markii hoosta lagana subxaana Allah la yidhaahdo. Laakiin way qayliyeen oo kor bay u qayliyeen. Marka rasuulku wuxuu yuri sal sl: yaa ayuha annaas, wardadow, irbacuu calaa anfusikum, war naftiina u dhimriya, naftiina u dhimri, fa inakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iba, u yeedhi maysaan mid dhagala ama mid maqan, uma dhawaaqaysa. Ina aladii tadcuunahu samiicun qariibun, Allaha kaad u dhawaaqaysaani waa mid idin maqlayo o weliba idin dhow. Allah waa idin dhow, wuu idin maqlaya, maxaad u qaylin marka? Aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilati, wuxuu idinka dhow yahay hasha aada hogaaminayso eed wadato, hogaanka aad ku wado, isagaa kaaga dhow, Allah kaaga dhow. Soo sidaa maa? Ilaahay baa kaaga dhow, hashana aada hogaamin buu kaaga dhow yahay. Marka maxaad u qaylin? Laa daaciya lijahr, walaa tajhar bisalaatik walaa tukhaafit bih wabtagi bayna dalika sabiila. Walidaalika ayaa markii lasoo qaaday mithaal hadda qaylada oo kale, dadka markay cibaadeysanayaan intay meelaha tagaan ee baashii la odhan jiray xadrada oo kale, markii la xadraynayo inta laisu yimaado kor dee loo qaylinayo, waad dareemaysaa dadkan iska jidbaysanaya, iska qaylinaya, waxay rabaan ku hadlo. Xitaa qasaa-idda mararka qaarkood lagu hadlaya shirkiyaad badan baa ku jira, shirkiyaad. Yaa rayta dadka wax qaylinaya hadday macnaha shayga fahmi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa waxaad ku qaylin adigu aada ogeyn oo sidaas igala leexleexanayso inuu yahay wax lagu gaaloobayo. Waayo bini aadam baad ka baryaysaa inuu wax kuu taro, duri iyo nafci inuu isagu leeyahay baad weeye waxaad ku dhawaaqaysaa, mana garanaysa marka qaar. Ilaahay baana iska leh. Lud bililaahi walaa talud bisiwaahu, man laada bilmaliki aljaliili kafaahu. Ilaahay baa la magan galaa, ilaahay baana ku filan. Maa lii siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamami, markay yidhaahdeen oo kale, yacni rasuulkay weydiiy: yaa rasuul Allah, maa lii siwaaka, wax aan adiga ahayn oon magan galaa ma jiro. Cinda xuduudi alxaadisi alcamam, markay balaayo weyn dhacdo rasuulkaa loo cararaa. Saas ma saxba? Marka saas wey wax lagu qaylin oo kale oo qofku uusan garanayn iskala maaragtay dhaadhacayo. Marka nin kalea ugu jawaabay, wuxuu yihi: lud bililaahi walaa talud bisiwaa, ilaahay magan gal, cid kale ha magan gelin. Man laada bilmaliki aljaliili, ninkii alla magan gala, kafaahu, waa ku filanya, waxba kaama maqan. Ayib, waa sidaa. Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi, waa malaa'igta ayaa niri oo rasuulku wuxuu yihi: alaa tasufuuna kamaa tasifu lmala, siday malaa'igtu u safato maad u safataan cinda rabbiha, yatimuuna sufuufa alwal falwal wayataraasuuna fi saf, saasay isugu dhegdhegaan oo saasay safafka u buuxiyaan. Ayib, wadkur, xus, rabbaka, rabbiga, fii nafsika, naftaada, tadarucan, khushuuc, adigoo tadarucaya, isu dullayn rabbi, iyo wakhiifa, adigoo cabsi ay kugu jirto, wa duuna aljahri min alqowli, iyo adigoo oon codka ku qaylinaynin, oon kor u qaylinaynin, Bilguduwi, subxiina xus, walaasaali, galabna xus. Xilli walbana waa loo baahan yahay in la xuso. Walaa takun, ha noqonin, min alghaafiliin, dadka moog oo khaflada ku dhacdayna ha noqonin. Ina aladiina kuwii cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday, waa malaa'igta nidhiya, laa yastakbiruuna can cibaadatihi, iyagu iskama kibriyaan cibaadada Rabbi. Wayusabbixuunahu, way nasahaan, xumaanta way u diidaan Rabbi. Walahu yasjuduun, isaga un baynu u sujuudaan. Wahadihi waa awalu sajdatin fi lqur'aani, waa sajdada ugu horeysa Qur-aanka sida xadiidka Abidarda ku sugan. Waa halkaanay ka bilaaban in sha Allahu tacaala. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.